Madaxweynaha dadaal badan oo muujiyey, laakiin hadalkiisa wax ma soo kordhina.
Wallaahi madaxweynuhu mataqaanaa maaragtay run iyo been waa isku daray, laakiin runtiisa badneed.
Ugu horeyn bahda Ogaal TV waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdul Xasan, Cabdiraxmaan Saxafi. Haddii aan su-aashaasi aan ka jawaabo, horta madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay qaabka quruxda badan oo xalay doodii quruxda badneed shacabku waxay kaga weydiinayeen oo sida hanaanka wacan oo kaga qayb qaatay, aad buu ugu mahadsan yahay. Balse fikir ahaanteeda haddaan ka dhiibto, weli fara ka maqno ayaa leeyahay, sababtoo madaxweynaha waxaad moodaa su'aalaha tafka marka ay timaado inay waxba waxay ugu qarsoon yihiin ayaad moodaa.
Marka ma ka run sheegay qodobadii dhammaan uu ka jawaabay madaxweynaha? Ma ka run sheegay iyo waxyaabihii qarsoon?
Ka ani ahaan waxaan dhihi karaa qofka siyaasiga kulley hore waxaa loo yidhi lafo dabal yaqaano ma shiidaan. Madaxweynaha waxaad moodaa lafo dabal yaqaan inuu yahay, balse sidii saxda ahayd ama exactly lahayd oo shacabku ay ama qof walba ka dhex kuuxaysay ma uusan kaga jawaabin, balse waxyaabaha qaar wuu ka jawaabay. Tusaale ahaan dhanka oo maaliyadda oo kaleeto, inkastoo weli processkeeda uu socdo oo uusan dhammaanin. Sidoo kaleeto dhanka amniga boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70, 30 keliya ayaa ka dhiman, oo hadda waanu arkaynaa xasiloonida la helay dhanka amniga. Balse saddexda su'aal ee ugu dambeysay oo gebagabadii la weydiiyo ahayd lacagta iyo qof iyo cod dalka ma ka dhici doona mase teendhada ayaa ku laaban doontaa, kuwaas waxaad moodaa madaxweyne inuu ka dabaashayo lafa dabal yaqaano ma shiidaan baa la yidhi waka.
Marka ma dhici doontaa aragtidaada doorashada qof iyo cod?
Ka aragti ahaantayda waxay la tahay in teendhada loo laaban doono, maxaa yeelay sida hadda ay wax ku socdaan ama ifaalaha markaa eegto ma dhihi karno qof iyo doorasho ayaa dalkan ka dhacayso 2026-ka. Haddii markaa hadiid ahaan Ilaahay uu inoo siinayo, taasi waa arrin kaloo waaynu sugaynaa, alxamdulilah waa. Balse hanaanka hadda ay wax ku socdaan, madaxweynaha naftiisu xaalku marka la weydiiyey yara dhinac buu iska mariyo, si saxdaa muusan u abbaarinba. Marka isagu waa qof bini'aadana, waxna wuu sixi karaa, waxna way ka qaldami karaa. Balse kaani ahaan misdhahayo qof iyo doorasho ayaa dalkan ka dhacayo misdhahayo, balse teenada in loo laabto ayay ila tahay. Wixii Ilahayna siinayna waa garke.
Waayahay, sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda uu soo hadal qaaday madaxweynaha, Imaaraadka iyo cilaaqaadka hadda dowladda ka dhexeeyo, dad gaar ahna inay rabaan in dowladda iyo maaragtay Imaaraadku ay kala geeyaan. Bal ka waran aragti ahaan fikirkaas?
Horta waxaa jirtaa dowladaha caalamka hanaan ka dhexeeya iyaga dhexdoodaa jiro, waxna waa la soo bandhigaa, waxna lama soo bandhigo. Dowladaha deriska aanan ha ahaadaano ama dowladaha kuwa aanu deriska ahayn ha ahaadaano, waxaan aaminsanahay aniga arrinkan la sheegayo oo Imaaraadka la leeyahay, Imaaraadka annaga waa dowlad walaalahaynaa, wixii markaasi annaga inoo qabanayaanna haddii way ku mahadsan yihiin. Balse hal arrin inaanu ogaano ayaa muhiima qof walbo Soomaaliyeed. Halka arrin wuxuu yahay, war anigu horta meesha dantayna ku jirno micnaha inaanu moogaaninba, micnaha dantayna halkay ku jirto inaanu moogaanin. Dadkaas waa dad aynu ku danaysanayno oo danahayna aan ka dhex aragnay, ama Imaarad ha ahaado, ama Etoobiya ha ahaado, ama Kenya ha ahaado, midkood doona ha ahaado. Muhiimaddu waxay tahay horta danta Soomaali ahaan aan leenahay meesha ma ka dhex muuqataa? Hadday ka dhex muuqataa, haa, waa yes, waanu soo dhawaynaynaa, wax wada shaqaysiga, wax qabsigooda waan rabnaa. Sidoo kaleeto hal arrinna waan ka digayaa, in la hago oo majaraha nalaa qabto waan ka digayaa. Haddaa Soomaalina aniga inaan majaraha aan qabsano, wax walba aniga aan hagano, taas waa soo dhaweynaya. Laakiin haddii tahay in aniga majaraha naloo qaban la hagaayo, maya, ma ogoli taas.
Waayahay, arrinta Laascaanood qaabka uga hadla bal ka waran iyo xiisadda halkaas ka taagan?
Horey waan ku sheegay, lafa dabal yaqaan ma shiidaan. Madaxweynaha waxbaa u qarsoon. Marka madaxweynaha yara wuu saray nabarka haddii la doonayo inaan la wada bushin, xoogaa carunka waa laga saraa, wuu saray.
Fikirkiisana wuu leeyahay madaxweynuhu. Dhab ahaantii si qurux badan buu uga hadlay, balse anigu waxaa ila wacneed inuu taageero buuxan uu siiyo, maadaama dadkaasi ay yihiin dad Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Somalilandna sidoo kale waa dad walaalahaynaa, waynu jecelnahay in ay midnimadii dib u soo celiyaan. Waa taas, taasaan ka leeyahay.
Marka si guud khudbadiisa iyo su'aalaha la weydiiyey madaxweynaha, sidii la doonayo ma kaga jawaabay?
Dhab ahaantii shacbi ahaan sidii aynu rabnay waxna wuu kaga jawaabay oo wuu haleelay, waxna muusan haleelin, oo waxaad moodaa inuu yaraa guud marayo un. Nin kastoo su'aalaha qaar oo asiga la weydiinayey aysan ahayn su'aale asiga oo mudnaa, oo dadka qaar oo xukuumadda ka mid ah ama dowladda asigu majaraha oo u haayo oo ka mid ah ay lahaayeen, mas'uuliyiin ka mid ah in la weydiiyo, sida ra'iisul wasaaraha, wasiirada oo wasaaradaha qaar ka su'aale ay lahaayeen asiga la weydiiyey. Dhab ahaantiina waa intuu ka jawaabi karo waa ka jawaabay, waa ku mahadsan yahay madaxweynaha. Khudbaddaasina waxaan leeyahay waa khudbad aad laba af leh. Mid waa mid lagu xisaabtamaayo qof walba mas'uula, marka kalena waa mid horsoodi karta in qof walba mas'uula sidaa loo wareysto. Balse arrinkaani mid halkaas ku ekaada in uusan naqanin oo sii socda ayaa codso lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi madaxweynaha xalay waa fiirsanayey, waa ma taqaannaa wuxuu noqday madaxweynihii ma taqaannaa maaragtay wuxuu isku bedelay mufti, uu isku bedelay mufti. La weydiiye waa ka jawaabay, wuxuuna uga jawaabayey si macquul ah oo shacabku ma taqaannaa maaragtay ay ku qancaan, waana ku mahadsan yahay. Marka waxaa la rabaa dadka kale oo maaragtay la shaqeeya asagana inay meeshaas yimaadaan oo la weydiiyo waxyaabaha ma taqaannaa maaragtay dadka iyo dalka u qabteen, si shacabka ula xisaabtamaan ayaa ma taqaannaa maaragtay looga baahan yahay insha Allah. Oo istimaalkiiba ma taqaannaa maaragtay bishii mar ama laba ay qabtaan. Weliba ma taqaannaa wasiirada maaliyadda iyo muxuu ahaa iyo arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir, saddexdaas ayaa la rabaa shacabka inay aad ma taqaannaa su'aalo weydiiyaan oo ay la xisaabtamaan.
Waayahay, marka dhammaan waxyaabihii uu ka jawaabay madaxweynaha iyo halka sane waxyaabihii uu qabsoomay ma ka run sheegay madaxweynaha?
Wallahi madaxweynuhu ma taqaannaa maaragtay run iyo been waa isku daray, laakiin runtiisaa badneed, runtiisaa badneed, sababtoo ah madaxweynaha waxaa la rabaa, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Hadda tusaale ahaan waddanku ma taqaannaa maaragtay qofka qof dila waa la dilaa, waa sax, sharciga islaamkaa qaba in qof qof dila la dilo, laakiin madaxweynuhu wuxuu maaro u leeyahay oo arrintii ma taqaannaa maaragtay oo meel u baxsha uu leeyahay tuugadii, tuugada xalkeedana inuu kala leexdo maaha madaxweynaha. Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed oo muslin ah oo waddanku ma taqaannaa maaragtay dastuurkiisu ma taqaannaa maaragtay shareecada islaamka waafaqay baa la yidhi. Marka tuugada waa inuu gacanta ka jaraa waaye. Tuugada markii saddex ama afar ama shan gacanta laga jaro, khasnadda dowladda iyo xoolaha dadweynaha iyo xoolaha agoonta Soomaaliyeed iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeed nin dambe oo xadaya lama arki doono, nin dambe oo xadi doono lama arki doono. Laakiin maanta waxaan arkaynaa in ma taqaannaa maaragtay muxuu ahaa tuugadii ma taqaannaa maaragtay madaxweynuhu oo maaro u leeyahay, oo tuugadii weliba tuugo ma taqaannaa faraha ka baxday ay yihiin oo xadgudubtay oo muxuu ahaa dabaqyo iska dhisanaayo oo aan naqaano, oo maanta ma taqaannaa maaragtay aniga laftigeyga tuugadaas ma taqaannaa maaragtay aan ma taqaannaa ka tilmaami karo hal iyo laba iyo saddex iyo afar guryaha ay ka dhisteen ma taqaannaa maaragtay magaalada Muqdisho keliya kulligood waa la yaqaanaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay ma taqaannaa maaragtay Buuluxuubey, meesha la yidhaahdo ma taqaannaa Waa Beri, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Waa Beri, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Boondheere, aeroboorka, meel kasta ma taqaannaa guryahooda ka dhisan nimankaas ma taqaannaa maaragtay Dabaqyada dheer ka dhistay xoolaha dadweynaha Soomaaliyeed ee hebel iyo hebel iyo hebel hebel aan u naqaano, waa inuu madaxweynuhu inta soo qabto oo maxkamad saaro oo gacanta midigta ah ka jaraa, si shacabka Soomaaliyeed inta hartay oo looga badbaadiyo burcaddaas usoo tafaxiidatay shacabka Soomaaliyeed hantidooda inay boobaan.
Waayahay, mawduucaas markaa kasoo laabano, madaxweynaha waxyaabo kaluu ka hadlay, doorashada qofkii cod inuu qaban doono 2026. Arrintaas?
Madaxweynaha doorashada oo muxuu ahay 26-ka uu ka hadlay qof iyo codka ah, waa runtiis. Aniga laftigeyga musharax baan ahay, qof iyo codkaas baan rabaa inaan ka qayb galo oo aan ku guulaysto haddii Alla idmo, si aan shacabka Soomaaliyeed tuugada mataqaanaa maaragtay aan ugu qabto insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin yah.
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Ducaale Maxamed. Deegaankayga waa iska Shibis. Aragtiyaha markaan ka hadlo, horta madaxweynaha dadaal badan oo muujiyey, laakiin hadalkiisa wax ma soo kordhina. Waxaana saas u leeyahay, aan ku dhaliilayaa, wax walba oo beledkaa yimaada ganacsataa keenta. Yacni nin shaksi oo wax gadaaya in la qabto wax ma soo kordhinayso. Laakiin ani fikir ahaan waxaan qabaa, wax walba haddaan xididka laga siimin xal looma helaayo. Aragtida madaxweynaha waa dadaalaas, waa hadlay, laakiin ninba aragti waa dhiibi karaa mugtaa. Ana aragtideeda waxba inay soo kordhinayso meel ilama ah.
Marka su'aalo badanaa la weydiiyey madaxweynaha oo uu ka jawaabay, qaarna uu ka leexleexday.
Aad iyo aad. Sax. Sax.
Waxaa ka mid ahayd arrinta diblomaasiyadda Imaaraadka iyo Soomaaliya, cilaaqaadka xilligan ka dhexeeya.
Sax.
Waa arkaysa qaabka ugu jawaabay. Ka waran aragtidaada?
Wallahi taas aragtidiisa waa ila toosan tahay. Aniga qaab ahaan waay ya, asiga aragtidiisa waa ila toosan tahay. Sababta waxa waye nin kasta aragtiya leeyahay, wax buu arkaa ya. Markaan kasoo qaad sida madaxweynihii hore Axmed Mujeeda aragtiyo lahaa, waa la baxay aragtidiisa. Ninkaan aragti cusub oo leeyahay, waxaa macquul ah inay wax kusoo kordhaan.
Waayahay, arrinta 100-ka maalmood ee hadda madaxweynaha, aan idhaahday halka sano madaxweynaha u dhammaatay, waxyaabihii u qabsoomay muddada sanadka ah bal ka waran.
Horta isbeddel weyn oo muuqda oo la taaban kara aa ka soo baxay. Waxaa ka mid ah sida dagaalada la galay, isbeddel ka soo baxay maanta. Yacni meelo badan oo waxaa jirta ilal badan oo dadka dadweynaha aragti ay u laheen oo ayaga arkeen ay ku guulaysteen waa jirtaa. Intaasaan ka taaban karnaa.
Waayahay, arrinta doorashada tendhada, wuxuu ballan qaaday inuusan ku laaban doonin madaxweynaha 2026, doorasho qofkii codna inuu qaban doono. Aragtidaada bal ka waran.
Ma dhici karta maantaas, mana dhaceys.
Sababta?
Sababtoo ah madaxweynihii hore ka horaa la sheegaya, ilaa hadda waa socotaa musalsal waa. Marka in dadweynaha lagu qanciyo lamaayna ilama aha aniga aragtideeda markaan ka hadlo ya. Ilaa madax 4 sano ka hor waxaa la doorasho qof iyo cod, hadda hal sano waa ku daysi, maxaa ku soo kan imaan doonaa taa madhaxaysa in aragti oo yacni qof iyo cod ay noqdaan.